Waa mahadsan tahay Jayte. Haddii wasaaradda iyo xiriirku wada shaqaynayn, tartanku ma dhamaadeenba. Ma jirto meel wasaaradda iyo xiriirku ay isku khilaafeen. Xiriirkii wasaaradduna waa isku shaqo, waana isku hal qof. Tartanka kan waxaa lasoo qabtay, sida uu sheegayo Sunni, 2010-kii 15 gobolaa Garow lagu qabtay. 3 sanadoo kalena waxaa la qabtay maamul goboleedo. Maalinba si oy u ahaa. Sanadkan wuu ka duwanaayey, sida uu wasiirkuba sheegay. Waxaa lagu qabtay garoonka Istaadiyo Muqdisho, waa meel foore ah, dadkuna dadku way ka badnaayeen, waktiguna wakti gaaban uu ahaa. Marka sida aad ogtihiin, social media naftiisa qudiisa wax qasaaye. Marka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddu isku qofay ahaayeen. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga iyo degmada Wardhigley, maamada xukunto la yidhaahdo Zaynab. Dhammaanteen isku shaqaan wada ahayn, xataa Sunni laftiisa iyo asxaabtoo dhan isku si aa loo shaqaynayey. Marka ma jirto, wasaaraddu wuxuu lahay wasiirka roolka oday u ahay, xataa booskii siyaasadeed inta soo dhaafay oo wax ka qabanaya shaqooyinka caadiga ah. Marka ma jirin wax khilaafa, wax dhibaataana ma jirin. Xiriirku wuxuu ku bilowday tartanku si wanaagsan, si wanaagsanoo guulo ku dhammaaday, in oo saaxiibkeedayo uu dhaqo Xaawataaka ku dhammaaday. Aad u fiicnay, waa maqsanta.
Aad waa umahadsan tahay. Booliiska booliis.